Kulankan ayaa ahaa mid ay iskugu yimaadeen badiba ganacsatada gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka. Kulankan ayaa ahaa mid ay ganacsatadu ugu baaqayeen Baanka Dhexe iyo xukuumadda Somaliland inay sii daayaan adeegyada maraanajka shirkadaha Somtel iyo Telesom oo laga xidhay 100kii dollar wax ka yar inaanay la bixi karin. Ganacsatadan ayaa cod dheer ugu baaqay guddiga la dagaalanka sicir bararka Somaliland iyo Baanka Dhexe inay tixgeliyaan codsigooda.
Waxaad mooddaa in baahi lacageed hadda durba suuqii laga abuurayoo lacagta caddaanka wax lagu kala iibsanaya leeyahay lacag caddaan ay keen, lacag doolara caddaana baahideeda haddii la abuurana wuxuu dilayaa shilinkeenna meel inoo fadhiyey buu dilaya. Waxaan leeyahay baahi lacageedoo dollar yaan la abuurin. Elektaroonigaasa wax lagu kala iibsanayey way fadhiday, lacagtaa laga celinayey. Haddii la yidhahdo war lacag caddaana haddaa la ii keen, lacagta caddaanka waxay dilaysaa shilinka Somaliland. Taana dani inooguma jirto, umana baahnin. Aad iyo aad baad madaxweyne arrinkaa haddaa la dilay kaaga codsanaynaa. Maanta arrinkaasi darar buu keenay, dhibaatuu keenay, guddigaaga u yeedh. Runtii waxaan leenahay naseexa may ahayn arrinkaas.
Madaxweyne, waxaannu ku leenahay arrintaa dib uga noqo. Anigu ma qabo in la yidhaahdo macnaha marjinkii iyo baankaba, akoonka baankaba ha la kala reebo, labada waa isku mid weeye. Waxaanaannu ku leenahay arrintaa aqbal, arrintaa naga dhegayso. Ummadda reer Somaliland oo dhan baa arrintaas runtii ayaa ma garanaysaaye u wada baahan.
Ninka Boosaaso wax kaga soo dirsadaa ee Burco la soo hadlaa ee $100 soo dirsada ee sharciga waafajiya, markuu $80 kaa iibsado, 20-ka doolar dee laan ugu celin maysid. Maarkaasaan ku celin jirnay. Ganacsiguna bari buu ku xidhan yahay iyo gobollada bari oo dhan buu ku xidhan yahay, ilaa Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Beledweyne. Xoolihii baa yimaada, muuskii baa yimaada, raashinkii waxaa kale iyo khudaartii baa timaadda, waxaasba Soomaaliya naga yimaadaan. Markay sidaa tahay ganacsigu istaagaya. Bal 2 sano ku hadhay, insha Allah bidnillahi kariim, saanu dib kugu dooranno, bal macaankaaga dhadhansiiyo, bal ganacsigan iyo dee bal howlahan culus ee istaba socdaa bal wax ka beddel.
Sarif meelna kama soo galno, waxna kuma sarrifanno, laanna ma marto, waa lacag adaguna. Annagoo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ku mahadinna madaxweyne, haddaad tahay madaxweyne Somaliland oo aad u dhaga fudud oo aadna maqlayso, waxaan warbaahinta kuu soo marinaynaa, aanu kaaga codsanaynaa inaad si degdega codsiga iyaga u aqbasho sidii raggii naga horreeyeyba ay kaaga codsadeen halkan ka hadlaayay.
Sixirbarka waa la xakameeyey runtii, guddidaasi way ku mahadsantay iyo wixii ay ka qabteen. Shacabku haddaanu samaynaan ganacsatadu kala qaybgelinna oo la khilaafana may socoteen. Marka waxaan leenahay wixii shacabkana dhib ku ah, marka waxaan leeyahay waa codsi arrintayadu.
Annagu waxbaanu keennaa, waxna waanu dhoofinaa. Waxaanu nahay kuwa ay ku taagan tahay dowladdu. Ilaahay ka sokow, dowladdu kuway ku taagan tahay baanu nahay ganacsatadu. Waxaanu doonaynaa saamaynta aanu ku leenahay Somaliland ama dalkeenna ama dhaqaale ahaan iyo cudud in aynu ogaato dowladdu.
Waxaannu aad u codsanaynaa mar haddii wada shaqaynta ganacsiga iyo xukuumaddu aanay marnaba kala maarmayn, war go'aankaa soo baxay lagama fiirsan. Xukuumadda hogaamiye madaxweynuhu, guddoomiyaha baanka, intaba waxaannu ka codsanaynaa arrintaa dib ha looga noqdo.
Waxa ay soo saareen tala soo jeedin, tala soo jeedintaasoo ku socota guddida la dagaalanka sicir bararka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale guddoomiyaha baanka dhexe og, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsatada gobolka Togdheer waxay isugu yimaadeen shirar isdaba jooga saddexdaa casho, iyaga oo ka arrinsanaya arrinta ku saabsan akoonnada ganacsiga ee 1dii bishii labaad laga joojiyey inay diraan ama loo diro wax ka yar $100. Waxa ay shirarkooda ka soo saareen go'aamadan. 1, guddida la dagaalanka musuq maasuqa heer qaran waxa aan si xushmad leh uga codsanaynaa in ay dib eegis ku sameeyaan go'aanka ku taariikhaysnaa 16-ka bishii labaad 2021-ka, kuna saabsanaa joojinta lacag dirista lacagaha wixii ka yar $100 in loo diro ama ay diraan in laga joojiyo akoonnada baananka iyo maarjinka. Qodobka labaad, ganacsatadu waxa ay diyaar u tahay mar kasta una hoggaansan tahay in ay fuliso awaamirta dowladda si meel adag laysaga taago loona xakameeyo sixir bararka. Qodobka saddexaad, ganacsatadu waxa ay u mahad celinayaan dowladda Muuse Biixi Cabdi iyo mas'uuliyiinta baanka, kuna bogaadinayaan sida howlkarnimada iyo xilkasnimada leh ay u xakameeyeen sixir bararka iyo arrimaha dhaqaalaha.